Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, halkani waa Sima TV. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii aan idinku talagalnay habeenkani caawa ah. Qodobada warkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa ka dhex muuqata haweeney u dhalatay deegaanka Canfarta, horena u soo martay wasaaradda difaaca ee dalka, iyadoo oona lagu eedeynayay inay ka mid ahayd dadkii dabada ka riixaya xasuuqii ka dhacay Garbaciise. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Bole International ka duulay wejigii koowaad ee ka qaybgelayay xajka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Erereed ayaa kulamo la qaatay qaar ka mida bulshada qabaleeyada Casbuli iyo Caska Bafiya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkayaga habeenkani caawa ah. Waxaad kusoo dhawaataan warkii aan idinku talagalnay habeenkani caawa isagii fidsan. Magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa ka dhex muuqanaysay haweeney u dhalatay deegaanka Canfarta oo ka qayb qaadanaysay barakicinta iyo xasuuqii shacabka magaalada oo haysatay wasaaradda difaaca ee qaranka Itoobiya. Wariye Xalane ayaa noo haya warbixinta. Maalintii shalayto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa waxa uu qabtay isku shaandhayn xilalka lagu kala bedelayay gulihiisa wasiirada ee xukuumadda federaalka. Dhanka kale waxaa jirta magacaabis cusub oo uu sameeyey, taasi oo ay qayb ka ahaayeen haweeney u dhalatay deegaanka Canfarta, islamarkaana horey wasiir uga ahayd dowladda federaalka, taasi oo qayb ka ahayd ama dadkii dabada ka riixayay ka mid ahayd howlihii howlgalladii deegaanka Canfartu ay qabteen ee lagu waxyeeleeyey dadkii galbeedka gobolka City. Wasiiraddan ayaa lagu magacaabaa Caashe Maxamed. Waqti xaadirkiina waxaa loo magacaabay inay noqoto wasiirka gaashaandhigga ee wasaaraddaasi difaaca qaranka ee dalka Itoobiya, iyadoo la xusuusan yahay dhibaatooyinkii ba'naa ee ka dhacay Garmaru xilligii ay dhacayeen inay goobjoog ka ahaayeen isla ciidamada qaranku, taasina ay sas gelisay ee bulshada ku dhaqan galbeedka gobolka City, halka ay ka aamin baxeen dhammaanba ciidamada difaaca qaranka. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii howlaha galbeedka gobolka City dhowaanta la isla afgartay in mar kale gacanta ciidamada Canfarta loo geliyo dhammaanba dhulkii lagu maramsanaa sida la sheegayo. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport laga sabootiyey wejigii koowaad ee xujaajta sanadkani ka qayb galaysa. Wariye Baashe ayaa noo soo koobaya.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport lagu sabootiyey socdaalka wejigii koowaad ee xujaajta Itoobiya munaasibadda sanadka 1445 ee xashka taariikhda hijriga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Bole International lagu sabootiyey socdaalka wejigii koowaad ee xujayda. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa safarka sabootinta goobjoog ka ahaa culimada sare iyo golaha sare arrimaha islaamka ee Itoobiya iyo maamulka shaqaalaha shirkadda Ethiopian Airlines. Sheekh Xamid Muuse, xogayaha guud ee golaha sare, ayaa sheegay intii ay hawshani socotay inay si habsamiya loo bixiyey adeega diiwaangelinta fiisaha iyo la talinta adeegyada la xidhiidha guud ahaan sidii looga caawin lahaa habusocodka xujaajta sanadkan u diiwaangashan. Ayaa waxa uu sheegay inay sanadkii hore ay ahayd 11,000, halka sanadkanna ay in ka badan 12,000 oo xujaaja ay u sajilay inay tagaan xashka. Waxa uuna sheegay xogayaha guud ee golaha sare ee islaamiga ee Itoobiya in hawsha daadgurayntu ay socon doonto muddo bila, taasi oo uu ka wargeliyey guud ahaan hay-adaha ay qusayso in xujaajka laga caawiyo adeegyada sida isgaadhsiinta iyo sidoo kale tiknolojiyadda, taasi oo adeeg bixintana halkaa in looga sii wado uu kula dardaarmay guud ahaan xujaajkii halkaasi ka socotay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Erereed ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a bulshada qabaleeyada Caska iyo Casbuli oo ka xaal wareystay xaaladooda nololeed ee dhabta. Wariye Xalane ayaa noo haya. Iyadoo oo lagu guda jiro xaaladaha galbeedka gobolka City iyo sidii mar kale loogu gurman lahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee ay soo barakiciyeen ciidamada Canfarta iyo huwiska ay wataan ee dhibaatada ku haya mar walba dadka deegaanka iyo goobihii ay ku sugnaayeenna soo dhaafiyey, ayaa weli ku sugan goobo kala duwan iyo qabaleeyo kala duwan oo ka mida degmada Erer. Haddaba si loo eego xaaladda dhabta ah ee bulshada barakaca ee ku sugan degmadaasi Erer, ayaa waxaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Erereed oo maanta booqday qaybo ka mid a qabaleeyada ay degan yihiin dadka barakaca ah sida Caska iyo magaalada Casbuli. Qabaleeyo ay ka mid ah degmada Erer sida Caska iyo magaalada Casbuli oo Barakaca ugu badani uu ku nool yahay. Haddaba arrintan ayaa waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mid a maamulka qabaleeyadaasi iyo bulshada barakaca ee ku sugan, iyadoona ay isweydaarsadeen xogo la xidhiidha xaaladda dhabta ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin dadka barakaca ah, iyo sida oo kale sidii mar kale gargaarka looga qeyb qaadan lahaa howlaha galbeedka gobolka City sidii loo midayn lahaa. Guud ahaan waxaa intaa noogu dhan war waxaan idinku talagalnay habeenkan caawa. Tan iyo intaan warkankiisa xiga ku kulmi doono,